Subax wanaagsan. Kafeega ama bunka. Bunka ama kafeegu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu cabitaanka badan ama waxyaabaha loogu isticmaalka dhow yahay dunida. Waxaa keliya oo ka horeeya shaaha iyo biyaha cad. Kafeegu waa caan, waxaa isticmaalaa dunida marka loo qaybiyo afar qaybood saddex ka mid ah. Dalalka ugu isticmaalka badan waxaa ka mid ah dalka Maraykanka oo inta badan dadkoodu ay isticmaalaan kafeega. Dad baan subaxii kicin ilaa ay isticmaalaan kafee ama koob kafee ah ay kaga tuuraan. Caafimaad ahaan waxa uu fiican yahay hoos u dhaca ku yimaada wadnaha oo uu kor u kiciyo dhaqdhaqaaqa qofka iyo dareenkiisa, waxaana uu kor u kiciyaa shaqadaada badan ee aad qabanaysid iyo weliba dareenka jidhkaaga oo noqonaya mid soo jeeda. Waxaa la yidhi waxa uu fiican yahay qofka macaanka qaba